Nin hadu wado lama badbaadin karo. Wax walbana sanqaad buu leeyahay, waddo loo maruu leeyahay. 480 baatiin warka suga, inaad sheergaraysaanna isku daya. Nimankii ninkii markay dileen waxaa la yidhi, waayahay, dhulkii baa laydin kala calaamadaynaya, annagaa ninkaasaan usoo qabsan naqaane, dhulkaa laydin kala calaamadaynaya. Niman baa loo soo diray 35 nin ah. 35-tii nishow nimankanu hal sanaba hub iyo ciidan bay meesha kusoo gurahayeen oo waaba lagu tababartaaba. Niman Al-Shabaaba oo Aadan Sunna wiil uu dhalay iyo niman baaba ku tababartaba, ciidamaaba meesha lagu tababaraa, lamaba ogaba. 30-kii nin oo 500 oo nin subaxii habeenkii waa loo loogay wiilashii. Subaxii meeshii marka ay dhaheen aynu aayar calaamadayno, lu kala calaamadayno, baaswaar inta laga qabtay baa la laayay. 17 nin oo ka mida wiilasha ay laayeen waxaa la yidhi meydkooda ha ugu tegina, waad ka waraysaan oo meydadka inaad aragteen baan u malaynaya. Meydadka xitaa waa laga baryaa, 3 beri bay haysteen meydkii. Kaalaha qaatad hayeen, xubinta tarankay ka jareen 17 wiil oo ka mida wiilasha meydka ee meesha joogay. Xogtii baan idin siin hayaa oon tii horaan rabaa inaan idinla qabadsiiyo. Gardarrada Iidoor baan idin tusahayaa, cabaadkooda dambena inaan kusoo gunaadadaan rabaa iyo meesha arrintu martay. Weligin hayga degdegina. Taa ka soo gudub. Wiilashii way laayeen, meydadkii baa laga baryay. 3 beri kabacdi riika rosta Etoobiya tagtay oo soo qaaday meydadkii. Ciidankii dirayskii dowladda Etoobiya qabaan, dirayskii bay kala baxeen oo dirayskii bay isku sawireen. Waa dembi labaad. Gabadhan hadda aan idiin soo dhigay ee Facebookayga ninka igu jira aan soo dhigay iyo ninka before iyo after aan ku soo qoray ee dhintay. Ninku waa ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha jabhadda Arab. Gabadhuna waa tii lahayd see dareemaysaa wakaa dirayskiinnii. Dirayskii ciidanka isku soo sawirtay. Waxaa loo soo qabtay hadda waa dembi buu ku jirta, ogow. Okay, waxaa la yidhi nimankii markay laayeen lagama wawaalin 35 nin oo ciidankii ama dishanaa, dembiga intaa laga gashanaa, ciidanka ka saara magaalada ka soo gudbay Somaliland iyo ka yimid waqooyi, waddanka kada waqooyi lagama xukumay, ka saara. Kama saarayno. 3 beri bay ergadu socotay. Shalay ugu dambaysay baa la yidhi ciidanka ka saara, ka saara, ka saara. Kama saarayna dhehen. Saaka aalasay waagu markuu baryena weerarkaa dhacay. Saddex meelood bay fadhiyeen, 35 mayl dhul dherarkiisu yahay bay ku safnaayeen. Kabaa laysla dulmaray. Waad aragteen baan u malay meeshay dacwaleyda ay hayeen oo ciidanka Liyu Booliska ay joogaan. Waxay dhaheen odayaal nabadgelyo u joogay oo Somaliland ka yimid baa meesha lagu qabtay. Meeshu ma ogaanayaa mise waa Somaliland? Odayaasha Somaliland ka imanaya maxay ka soo doonayaan meesha? Maxaa ka soo jira ogaadaya? Bal ii sheega. Odayaal Somaliland ka yimid baa dacwaley lagu qabtay baa la yidhi. Fiiri inay waxa la sheegayo iyo argagixisadu inay dhab yihiin. Iyo door waxay kala garan laayihiin Etoobiya iyo waxay kala garan laayihiin Soomaaliya. Dhibaatada haysatana waa intaa. Jaamac Dumad baa shalay ahayd. Idoorow laba isqaban mayso. Labo aan sheekadayda horta ku socday waa hadalkaygu ii dambayne. Nimankii waa la soo 300 ilaa 320 weeye dhimashada ciidanka Isaaqo. Hadda wararka ugu dambeeya ciidanka saraakiisha Liyu Booliska ay soo siiyeen. Cagtaa la mariyey inta laysu celiyey oo saddex meelood laga galay bay aabbahay maarta ka dhacday. 320 ilaa 300 qiyaastii waa intaa dhimashada laygu yidhi. Hadda ragga dhimashada iyaga dhaawaca mayna la cararin dee ninka xabada ku dhacday oo dhan waa nolosha yaa lagu qabtay. Ciidanka Liyu Booliska waa 80 dhaawacu, laakiin 7 nin baa dhaawacooda wuxuu culus ku jira. Waa rag dagaalamahayo ciidanka oo aanu fadhiisanin oo dhaawacoodii. 24-na waa dhimashada. Aniga been waa iga xaaraan. Dhimashada ciidankanaga waa 24. Idoorna waxaan u malay saaka inuu dhiilkiisa ka tabay. Laba nin oo idoora oo saaka meel fadhida oo wada joogta ma jiro. Laba nin oo idoora oo saaka meel fadhida ma jiro. Weliba arrintu way soconaysaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa gudaha Somaliland in la geli ma aha. Barta waxaan uu ka soo bilowday waa inaan soo taabanno. Ma aha in ciidan dhulkanaga maalin walba kuray iyo laga soo abaabulay Somaliland Iyo argagixiso laga soo abaabulay dhul nabada inay yimaadaan. Annagu qabiil ahaan u geli mayno dagaalka. Haddii loo baahdana Iidoor waan ka adkayn, laakiin wiilal laysku hadlayn karaan lana oo wiilashannadii ah oo dhulka ilaaliya oo nabadgelyadiisa ilaaliya. Waddanka system baa ka jira. Iidoorow, haddaad aaminsan tihiin Soomaaliyada dhanaafturuga meel walba inta lagu dagaalo ayaa la isku soo sawiraya meydadka, tan kama shaqaysa, adeer macaane. Wax meydadoo isku sawirayna miyaad arteen? Maya, maydaan arag. Sharci noo yaallana maaha. Dowlad baan nahay annagu, xeerar baana qabanaya caalami ah, sharciyaanu leenahay. Weliba waxaan idiin sheegahayaa newska Etoobiya in laga sheegahayo saaka barta Al-Shabaab laga soo asusay sirdoonka Etoobiya inay Somaliland tahay, oo telefishinka Etoobiya oo welibana ciidamada Etoobiya ay heegan ku jiraan, oo la yidhi soo afjara nimanka degaanka. Shalay waxay lahaayeen, waxaan dhegaystay odayaal saaka hadlahaya, waxay leeyihiin Daarood wuu nagu soo duulay, meel kasta oo la arkaa in Iidoor la laayo baa lagu talagalay. Iidoor uu dagaalka u midooba dagaalama, dagaal Iidoor ku hadhay baa jira. Tan idinkaa soo doontay oo dembiga la soo doontay oo dagaalka la soo doontay, Khaatumana idinkaa la doontay. Bal cabaadkan aad cabaadaysaan iyo eed sheegashadan iyo waxaan aad akhriyaysaan iyo dagaalkan kadaa aad leedihiin waa nala soo doontay, aan isdifaacno. Wartantana ma idinkaa dadka doontay oo weliba ciidankii degaanka aan laynin? Ma idinkaan doonanin oo ciidankii degaanka laynin? War shalay Khaatumo ma idinkaan weerarin oon kibirsanayn oon madaafiic carruurtoodii la dhacaynin? War saaka dhulkoodii iyo guryahoodii Ceergaabo ma idinkaan wax ku qorqoranaynin? Anaa runta idiin sheegahaya, runta anaa idiin sheegahaya. Halba in badanna waanay Idoor caqliga uu wax ku garto waa xabadda. Ma rabtaa Soomaalinimada inuu oggolaado? Haa. Ma rabtaa caqligu inuu ku soo dego? Haa. Ma rabtaa inuu ku dhegaysto? Haa. Ma rabtaa Iidoor inuu maskax yeesho? Haa. Indhaha markaad sarta xabad ku dhufo. Xasuuq dagaalkan iyagaa raadinayay. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay ee aynu isla ogeyn bay ilaa 34 sanay lafa wateen oo Daarood baana xasuuqay oo Daarood raadinayeen. Soomaalidu maxay dhahdaa? War naga daaye, war maxay naga rabaan? Cuqdad bay qabaan, waa sidan. Aakhirna maxay kaliftay? Waraaba daalaba deridisaa la tagaa. Waxay galabsadeen bay gaaxdeedii maaleen. Al-Shabaab haddaad maqasho waa Idoor. Soomaaliya ayaa qarxin jiray. Dagaalka Laascaana intuu socday Soomaaliya wax qaraxoo ka dhacay Muqdisho miyaad aragtay? Maya. Ma aragteen horta? Ilan caqligu waa inuu inoo shaqeeyo si Soomaaliya ayna u degin oo iyaga ictiraaf ay u helaan. Ictiraafkii baa meel ka galay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, 774 qof aad igu daawanaysaan. Al-Shabaab iyo door haddayna ahayn, maalin walba magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya qarax baa ka dhici jiray. Dagaalka Laascaano intuu bilowday qarax ka dhacay Soomaaliya ma haysaan. Caqligan muxuu Ilaahay inoo siiyey inaan ku fikirno? Idood ma rabtaa dharbaaxo maalinkaad ku dhufto 100 gabdhood? Dagaalka oon bil soconin bay 300 oo gabdhood baan Dhulbaanta idin siinaynaa bilaabeen. Adugu inay saaxiga keenaan baad sheegaya, gabdhay keenayaan weliba. Dharbaaxa markay ku dhacday Idoor saakana ma taagan tahay? Daarood wuu isku xidhan yahay, inay soo heliyaan bay ahayd. Annagu ogaadeen haddana jaanis baaba raadinayna, idinkaana soo doontay. Annagu Dhulbaanta jaanis aan ugu helinaba raadinayno, idinkaana soo doontay. Wixii aad raadinayseen waajibkeedii wax gurmada ma idinku hadhay Idoorow? Maalmihii dhow idinkii gaadhiyaasha fuulfuulahaya dhawaaqaaye ya war Soomaaliya Al-Shabaab ma maqashay? Wallaahi Al-Shabaab oo diinta Islaamka Iidoor baa loo adeegsadaa, dowladda waaweyn baa la adeegsada. Soomaaliya inayna degin baana loogu talagalay. Maalinkii dagaalkii Laascaana intii ka dambaysay, war dadkiina reer Muqdishow, Muqdishaa qarax ugu badan ka dhici jiray, wax qaraxa ma haysaan. Caqligu waa inuu inoo shaqeeyo. Saakana ina Aadan Sunnaa Arab baan ahay intuu yidhi aayar la soo galay, Ogaadaya la soo galay. Annaga nama yaqaano, laakiin Soomaalida haddaydaan dareemin, annagu Iidoor waa naqaanaa. Iidoor iyo waxa uu yahay waa naqaanaa. Annagaa naqaana, annagaa akhrina, annagaa gumaysanna, annagaa lafaruug kur samaynay, indha badana annagaa samaynay, gabalqariya annagaa samaynay, annagaa Iidoor marna akharo u dira, marna adduunka keenna.
Xaggee maxaabiis Ogaadeen lagu haya? Maxaabiis Ogaadeen baa la hayaa buu leeyahay. Xaggee lagu hayaa? War annagu maxaabiis ma badanaynaba, ma qabana annagu. Annagu wixii dhaawacay waa israacina, hal maxaabiisa ma hayna annagu. Dhaqankanaga ma ahaba. Annagu idoor aan qabanay ma sii dayno. Ma Dhulbaantaha raashinka ay u soo doontaan baadna moodaysa annaga? Wallaahi ma sii dayno, mana qabanno iyo nimanka ya mana qabanno. Inaad gabadh baa leedahay naaga hidooryaa raba, waa runtaa, ma rabno. Laakiin iyagu haweenkay moodaya inay iska weligood yaallooda haweenka iska soo hormariyaan. Marka gabdha Soomaaliyeed aan waxba u dhibi maayo, laakiin waxaan idiin sheegahayaa Iidoor inuuna taariikhda intuu ku nool yahay oo dambe Ogaadaan hawaysanaynin. Nimankii Garxajis iswaalhayay, waxaan idiin sheegay qole ciidangalaa gurmadaystiri lix gaadhi oo ciidan wado oo daba yaqaana Liyu Boolis, xero walba, meel walba weerarku marka uu dhacayo, meel walba, waddo walba ciidan baa la dhigay. Lix gurmado oo dagaalka ka gaadhays leeyaa, lixdii oo lix sama lagu dhuftay, hal nin kama bixin oo ciidangalaa. Hal nin, wallaahi, one single inuuna ka bixin. Ya habana waa shaqeylqaynaysa, miyaad artay? Habar Yoonisti miyaad artay? Habar Yoonisiyada horaa loo bikrajiyay, Cabdi waa bikra jabiyey, Jaamac Dubad wuxuu ku dhacay bay ogaayeen. Ya halkaasi xaaladdu noo maraysaa. Aad baan idiin salaamahayaa. 714 baad maraysaane. Waa la cibaadaystay, waanu ku cibaadaysanay. Daalimiinta waa lagu cibaadaystaa, ya waa lagu cibaadaystaa. Qofku hadduu daalim yahay oo una Ilaahay iyo ummaddiisa aqoonin oo dhiig islaan uu raadinayo oo daalim dadku duulahayo uu yahay, wixiis waa cibaado. Sheekh iga dambeeya ha weydiinina. Aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed, halkaasay maraysaa xaaladdu. Before iyo after iyo fiirsada iga hay, waad iga haysaan gabadhii iyo ninkii lahaa Arab guddoomiyahoodii baan ahay, waad iga haysaan. Saaga wax wada hadlaya mid arta maalmihii ay dhawaaqahayeen dhaweyd ay lahaayeen nabadgelyaan rabna, hadda rag bay lahaayeen. Ogow kiisiska waalka iyo door baan kuu sheegi. Maanta waa inaan dagaalanno, waa inaan dagaalanno. Ma dagaal baa idinku hadhay? Dhulmaanta lafuhiina soo rogay, intii dambena annagaa qurdubneeye. Maxaa idinku hadhay? Xadku waa xidhan yahay. War ma joogsanaya xadku, 2 bilood waa soconaysa hawshu. Meel kasta oo Somaliland ka mida oo laba nin lagu sheegay waa gelaynaa, adeer macaane. Ma aha Soomaaliya berri baad wallaahi barta ciidanku uu joogo saaka wuu ka sii soconayaa. Taasu waa go'aan, waa go'aan weyn oo waddanka lagu sifaynaya. Ma aha wax keliya intaa keliya lagu daynaya moodin ya. Ilaa kun iyo dhowr boqol buu ahaa ciidanka ee meesha ka fadhiya oo dhowr meelood kala fadhiyey. Saakana laba ninoo wada socota ma jiro. Waxaa qabannay iyo waxaan dilay baan ka dhignay. Iidoor halkaas u qaybsamay. Waxba yeena annaga Arab iyo ree hebelna dhihin. Iidoor qabiil aan ku jirin dagaalka oo aan ku dhimanin, Habar Awal iyo Ciidagala ugu badan dagaalka iyo Habar Yonis yaan ragga ku dhintay ugu badan. Maariga adii kala saarsaari Iidoor ood wax kale iga dhig, ma kala hadhaan hor horta. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, waan tagahayaa. Assalaamu calaykum.